Kulan wacan daawaday, halkan waa Daala TV. Qodobada barnaamij wareedkan aad ku daawan doontaana waxaa qeyb ka noqonaya ciidamada beesha Garxajis oo maanta jidgooyo u galay wafdi hogaaminayo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ku socdaalayay intuu dhexeysa Berbera Hargeysa. Haddaba wararkii ugu dambeeyay ayaan eegi doonaa. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbi doonaa waa kumee mas-uuliyiinta afka u dhigtay mushaarkii ciidamada Puntland oo xirtay wadooyinkii ugu muhiimsanaa ee deegaanada Puntland, Garowana ay ugu horeyso. Xog ayaan idinkaga hayaa. Iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta oo ka carootay Siciid Deni hal arrin darteed. Galmudugna waxay ku jirtaa abaabulkii ugu dambeeyey ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhaqanka beelaha Muursaday iyo Duduble la kulmay. Wallaweynna waxaa ka bilowday dagaalo qabaa'ilo u dhexeeya Gaaljecel iyo Shan Caleemood. Haddaba maxaan kala soconnaa? Waan eegi doonaa qodobada ay qodobo kale ayaan daawada barnaamij wareedkan idinkugu soo gudbi doonaa. Ugu horeynsa subscribe inoo sar, aynu ku bilowno. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi xaalka xilligana ay ku xuntahay. Xoguhu waxay sheegayaan in saaka uu ka ambabaxay magaalada Hargeysa, caasimada Somaliland, waxaana la sheegay in safar dhulka ugu ambabaxay magaalada Berbera, iyadoo xoguhu sheegayaan in jidgooye ay u galeen beesha Garxajis jamhadda Gacan Libaax xilligan ku sugan. Waxaana la sheegay in dhinacyadu ciidamada milatariga Somaliland iyo sidoo kale kuwa beesha Garxajis dagaal saacado badan socday oo ku dhex maray aagga inta u dhexeysa Berbera iyo sidoo kale Hargeysa, iyadoona sidoo kale la sheegay in inta badan khasaarooyin isugu jira dhimashadii dhaawac ay soo kala gaareen labadii dhinac ee maanta ku wada dagaalamay aaggaasi. Hase yeeshee ma jirto ilaa hadda war ka soo baxay dhanka Somaliland, waxaana la sheegay in si weyn xilligan ay kaga carooneyso dhibaatooyinka kaga imaanaya ciidamada beesha Garxajis. Sidoo kale waxaa la sheegayaa in dagaalka maanta uu ahaa mid sidoo kale aan la filan karin, maadaama la sheegay in odayaal dhaqameed ka socda beesha Garxajis ay gaareen deegaanka Buurta Gacan Libaax ee duleedka magaalada Hargeysa, islamarkaasna kulamo ay la qaadanayeen. Waxaana la sheegay kulankaasi wax natiijo la-aan markuu kusoo idlaaday kadib ay ogaadeen jamhaddu in Muuse Biixi Cabdi uu safar ku yahay magaalada Berbera, islamarkaasna isku diyaariyeen weerar jidgooyaah kaasoo labada dhinac khasaaro uu soo gaaray. Hase yeeshee ciidamada Somaliland waxaa wararku sheegayaan in mar kale jab xoogan dhabarka loo saariyey, taasoo xilligan u muuqato mid tallaabooyin dhowr ah uu qaadi doono Muuse Biixi Cabdi, xilkan oo sidoo kale uu ka qaadi karo wasiirka arrimaha gudaha iyo sidoo kale taliyaha ciidamada difaaca Nuux Taani, maadaama ay ku fashilmeen wiiqitaanka awoodda ciidamada beesha Garxajis ee ku sugan inta u dhexeysa Hargeysa iyo sidoo kale Berbera. Qorshe kala duwan ayuu sidoo kale xilligan lasoo bixi doonaa Muuse Biixi Cabdi oo xilligan xaaladdu ay ku xin tahay, ila wareedyona ay xaqiijinayaan in dhibaato xoogan ay ka taagan tahay qeybo kamid ah deegaanada Somaliland, islamarkaasna mucaaradku fursad xoogan ay ka raadinayaan jab walba oo soo gaara Muuse Biixi Cabdi. Qeybaha kale ee barnaamijka haddaan u gudubgalana, waa kumee mas-uuliyiinta afka u dhigtay mushaarkii ciidamada Puntland oo xirtay inta badan saacadihii lasoo dhaafay ama maalmihii ugu dambeeyey wadooyin badan oo ka tirsan magaalada Garowe iyo sidoo kale Boosaaso? Waxaana la sheegay in ciidamadan saacadihii lasoo dhaafay gadood xoogan ay ka muujiyeen mushaar la-aan 5 bilood in ka badan ay ahayeen. Waxaana xogtan ay soo baxday kadib markii Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale xulafadiisa ay kambeyn ku bilaabeen lacagihii mushaaraadka ciidamada Puntland, taasoo keentay in ciidamadu gadood xoogan ay ka muujiyaan. Waxayna sheegeen sidoo kale in suuragal ay tahay in gebi ahaanba ay qeyb ka noqdaan ciidamada kasoo horjeeda muddo kordhinta madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni hadduusan lacagta sida ugu dhaqsiyaha badan uusan ku bixin mushaaraadka ciidamada Puntland. Arrintan oo ay ogaatay Imaaraadka Carabta, waxaa la sheegay in tallaabo horleh ay qaadeen Imaaraadka Carabta kadib markii la sheegay in deeqaha lacageed oo ay ku talagaleen ciidamada Puntland arrimo doorashooyin u adeegsay Siciid Cabdulaahi Deni. Xaaladdu waxay sidoo kale sheegaysaa in Imaaraadka iyo Puntland uu xun yahay, islamarkaasna ay keeni karto mid sidoo kale kalsoonida Siciid Deni ay kala laabtaan mucaaradka oo inta badan sidoo kale qaraashaad ka baxsan ka ciidamada ay ku bixin jireen mashaariicda kala duwan ee deegaanada Puntland, hase yeeshee isagu keligiis uu jaabka ku shubtay, sida ilawareedo ay xaqiijiyeen. Ciidamadan sidoo kale waxaa la sheegay in ay ku sugan yihiin.
Wadooyinkii ugu muhiimsanaa ee soo gelaya magaalada Garowe. Baabuurtii ugu badneed ayay sidoo kale xoguhu sheegayaan in ay ku xaniban yihiin aaggaasi, islamarkaasna ay wadaan qudhoodu dadaallo xoogan ay ku doonayaan sidii xaquuqda ka maqan ay u heli lahaayeen, ama sidoo kale xayiraad sidoo kale ay kusoo rogi lahaayeen baabuurta xilligan ku sugan qeybo ka mid ah deegaanada Puntland oo ay gacantu iyagu ku hayaan. Mas-uuliyiintan waxaa sidoo kale la sheegay Siciid Cabdulaahi Deni uu hogaaminayo, kuwaasoo afka u dhigtay mushaaraadka ciidamada Puntland oo xaaladihii ugu adkaa xilligan wajahaya, maadaama 5tii bilood ee ugu dambeysay ciidamada Puntland aysan helin wax mushaar ah. Sidoo kale tallaabada Siciid Cabdulaahi Deni ee lagaga soo horjeedo arrimahan mushaar la-aanta ciidamada ayaa waxa ay kusoo beegmaysaa xilli mucaaradka Puntland iyaguna qudhowda ay wadaan dadaallo xoogan ay ku doonayaan sidii ay meesha kaga tuuri lahaayeen Siciid Cabdulaahi Deni oo muddo ku siman 5 bilood oo keliya ay kaga harsan tahay sidii oo doorasho ugu qaban lahaa deegaanada Puntland. Qarashaadkii ugu badnaa ayuu sidoo kale ku bixinayaa sidii mar kale ugu soo laaban lahaa jegada madaxweynaha Puntland, oo dad badan ay aaminsan yihiin in arrimo badan Siciid Cabdulaahi Deni uu ku fashilmay oo qeyb ka tahay in beelaha Harti uu isugu geeyo duleedka magaalada Laasacaanood, islamarkaasna saldhigga Gooja Cadde ay ka bixiyaan ciidamada SNM ee Somaliland. Hase yeeshee arrintaasi ma aysan u suuro gelin Siciid Cabdulaahi Deni oo marar badan ku goodiyey in doorashooyinka uu qaban doono, sidoo kalena guud ahaanba Laasacaanood uu ka saari doono ciidamada SNM ee Somaliland, taasoo loo arkayay in fursado siyaasadeed ama nafis siyaasadeed uu ka raadinayay arrimahaasoo idil. Galmudugna sidoo kale xogaha caawa ka imaanaya waxay kusoo waramayaan in abaabulkii ugu dambeysay halkaasi ay ka socdaan oo ka dhanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ku sugan qeybo ka mid ah deegaanada Galmudug. Xasan Sheekh Maxamuud waxay kusoo waramayaan in odayaasha dhaqanka shalay ilaa maanta uu la kulmayay, gaar ahaan odayaasha dhaqan beelaha Murursade iyo sidoo kale Duduble, inkastoo labadaasi beelood aysan mabda ahaan ka simneen dagaalka Al-Shabaab. Waxaa la sheegay in odayaasha qeyb qeyb uu la kulmayay, maadaama aysan wanaagsaneyn labada dhinac xiriirka ka dhexeeya odayaasha dhaqan beelaha Murursade ee sidoo kale Duduble, iyagoona ku kala aragti duwan duulaanka lagu qaadaya Al-Shabaabka ku sugan qeybo ka mid ah deegaanada Galmudug. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la sheegay in dhinacyada odayaasha dhaqanku uu ku qanciyey sidii kaalin buuxda ay qeyb kaga noqon lahaayeen dagaalka adag ee xilligan lala galaya ciidamada Al-Shabaab, iyadoo sidoo kale ilo wareedyo ay kusoo waramayaan in beesha Murursade sidoo kale ciidamadeedii ugu badneed ay kusii daabuleyso deegaanka Wabaxe ee dhaca koonfurta gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya, islamarkaasna ka agdhow gobolka Hiiraan. Guud ahaana daawad waa nageynta barnaamij wareedkan aad kala socoteen Daala TV. Waanu ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan. Subscribe inoo saara. Nabadgelyo.